Qisadan waxay ka hadlaysaa laba gabdhood oo mataano ah, hal nin isla jeclaanayo. Bal talow ma mid ka mid ah ayaa ku guulaysan doonta jacaylka ama labadooda way isla murgi doonaan? Qisadan waxayna tusaysaa gabdhaha walaalaha ah inay isku sir noqdaan, waxna isku sheegaan inay faa'iido badan leedahay. Markay wax kala qarsadaanne marmarka qaar caqabado noocan inay imaan karto. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno ay noo noqdaan cashir aan wax badan ka baranno. Waxaan hubaa qof walba oo ku xiran Hiigsi Number One in wax badan uu ka faa'iidi doono. Waxaan soo gudbiyaa qisooyinka ku dhaca bulshada Soomaaliyeed, anigoona u gudbinayo isla bulshada Soomaaliyeed si wax badan ay ugu faa'iidaan dadkii shalay ee qisooyinka ku dhacaynne maantay kuwa cusub ee kuwaana qaataan. Hadduu yahay muuqaalka ay kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow, waa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad channelka ugu xirantihiin. Waxaa inoo bilowday safarkeeni saddexaad aan ku gaareyno 300,000 oo subscribe. Waxaan rajeynayaa qof walba oo ku xiran Hiigsi inuu ka qayb qaadan doono, asxaabtiisa gaarsiin doono, si ii kana qisooyinka cimri qaadashada ah ay wax badan ugu faa'iidaan. Hayloobin mar walba muuqaalka inaad like garayso si asxaab badan uu ku gaaro, anigana dhiirigelin ayay ii tahay. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool magaalada Hargeysa. Waxay dhahday waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Hooyaday waxay ku curatay laba gabdhood oo mataano ah, aniga walaashay. Runtii anagoo jirno 9 bilood waxaa geeriyooday aabe oo magaalada Berbera shir ku galay, halkaasna uu ku geeriyooday. Wixii xilligaa ka dambeeyey hooyo waxaa aada uga adkaaday noloshii labadii mataano. Ugu dambeyntii habaryar hooyo la dhalatay oo ku nooleed magaalada Muqdisho oo xoogaa dhaqaale ahaan hooyo ka saraysay ayaa ku tiri walaasheedii, labada mataano mid ka mid ah aniga ii keen, aniga haynayo. Hooyo way soo baxday. Ugu dambeyntii aniga waxaa noqday midda habaryar loo reebay. Hooyana waxay ku noqotay magaalada Hargeysa. Waxay noloshu socoto adiga anagoo 2 sano jirno ayaa hooyo waxay guursatay nin kale. Halkaa waxaa ugu bilaabatay nolol kale. Anigoo 4 sano jiro ayaa mar habaryar i kaxaysay oo i geysay Hargeyso. Waxaan soo arkay hooyaday iyo mataantaydii. Dhowr bilood kadibna dib waxaa liigu soo celiyey magaalada Muqdisho, halkaasi oo si toos ah nolosheeda ugu bilaabatay. Wuxuu waqtiga socdaba waxaan bilaabay dugsiga qur-aanka si la mid ah walaashayni. Halkaa ayay waxay ka bilowday iidana dugsiga. Waxaa aada u adkaatay ama aniga in xagga la geeyo ama walaashay in inta la keeno, waayo aniguna waxbarasho ayaa ii bilaabatay, walaashayna waxbarasho ayaa u bilaabatay. Mar walba labadeena waxaan iska dhiibi jiray telefoonka. Mar walba habaryar iyo hooyo wada hadlayaan, laakiin hal meel dad ku wada nool ma ahayn. Waxay sidaa ahaato waqtiga uu socdo waxaan bilaabay haddana iskuulka. Si la mid ah mataantaydii Hargeysa ku nooleedna iyadana waxay bilaawday iskuulka. Waxay noloshu socoto waxaynu noqonnay gabdho qaangaaray oo weynaaday. Nasiib daro aniguna ma aadin, iidana ma imaanin walaashay, laakiin waxaan ahayn laba gabdhood oo isxiriiriya mar walba. Waxay noloshu socoto anigoo da'deeda jiray 18 sano, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan aaday xeebta Liido, aniga gabdhaha habaryar dhashay. Halkaa waxaan isku soo baranay wiil isagana ka yimid dalka Sweden. Lambare ayaan kala qorannay, labadeeni xiriir ayaa halkaa nooga bilowday. Runtii intuu joogay maalinta xeebta Liido aan isku arkaynay ee bilowga aan isbarannay iyo adiga 20 beri kadib ayaan wada kulannay markuu baxayay. Aniga wiilka aad baan isku fahanay. Aniga ka hor dhowr xiriir waan suubiyey, laakiin xiriirkaa ma ahayn mid ma aragtay mustaqbal ah. Gabar walba oo soo qangaartaa inta badan xiriir waa iska suubisaa oo wiilal waa iskala sheekaysataa, laakiin kuwaa ma ahayn mid mustaqbal ah. Wiilkan wuxuu ii sheegay inuu Sweden ka yimid kana shaqaysto, uu rabane in mustaqbal iyo nolol uu ila wadaago. Xilligaa wixii ka dambeeyey.
Anigu waxaan u go'ay wiilkan. Xiriirkeeni si toos ah ayuu u bilowday. In muddo ah aniga wiilka markaan wada soconnay, anigu si dhab ah ayaan u jeclaaday. Mar walba wuxuu i dhihi jiray, mustaqbal iyo nolol wanaagsan ayaan rabaa inaan ku noolaato. Aad baan u jeclaaday wiilka aniga. Waxay sidaa ahaataba oo nolosha ay socoto, aniga isaga waxaan ku ballannay sanadka dambe inaan isguursanno. Marka aniga isaga waxaan wada soconnaa 6 bilood. Wuxuu wakhtiga socdaba 6da bilood ayaa soo gabagabowday oo bil ayaa ka dhinnayd. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa hooyo soo wacday. Waxay igu dhahday, hooyo, walaashaa aad bay u xanuunsanaysaa. Muddooyinkii ugu dambeeyane xaaladdeeda lama fahmaynin oo quraansaar ayaa geynayay. Walaashaa xaaladdeeda maalinba maalinta ka dambayso aad bay u liidanaysaa. Runtii anigu walwal badan ayay igu haysay, waayo walaashay anigu aad baan u jeclaa. Inkastoo dad meel ku wada nool aanan ahayn, aad baan ugu walwalay arrintii. Adigu waxay sida ahaataba, walaashay marba markay ka dambayso xaaladdeeda caafimaad way ka sii daraysay. Ugu dambayntii anigu waxaan go'aansaday inaan baxo oo aan magaalada Hargeysa aado. Waxaan wacay wiilkii xiriirka aan la lahaa. Waxaan ku dhahay, runtii waxaa jirto gabar walaashay ah aad u xanuunsanayso. Waxaan rabaa inaan baxo oo aan aado Hargeyso. Adiguna kolley hadda anigu waxaan la noolahay habaryar, guurkeennana waxaa ka dhiman wax yar. Waxaan jeclaystay arooskayga inuu ka dhaco meeshay hooyo joogto. Aniguna hadda halkaasaan aadayaa oo waxaan rabaa inaan horta marka hore walaashay xaaladdeeda qayb ka qaato. Ee inta walaashay ka fiicnaanayso guurkana gadaal noogu dhig. Waayahay ayuu igu dhahay. Sidaasaan waxaan ugu ballannay inaan anigu Hargeysa aado. Hargeysa markaan tago, walaashay ee caafimaado, kadib isagana inuu Hargeysa imaado, arooskaygana Hargeysa uu ka dhaco. Sidaasaan isla qaadanay labadeenii. Kadib anigu waan baxay, Hargeysaan tagay. Runtii walaashay heer waxay gaartay gacmaha iyo lugaha katiinad loogu xiro. Waxay bilaawday nafteeda inay dhibaato isu geysato, wejiga iska xagato, tintana iska jarto. Dadka dhibaato uma geysanaynin, laakiin nafteeda ayay dhibaato u geysanaysay. Waxay ahayd murugo aad u weyn, waayo mataantaydii oo xaaladdaa ku jirto. Hooyana markaa umul ayay ku jirtay. Sidaas ayaa anigu waxaan ahaa qofka mar walba walaashay gacanta ku hayay. Hal qol ayaan wada seexanaynay. Maalintii oo dhan iida ayaan shaqo ka dhigtay. Walaashay xaaladdeeda marba markay ka dambayso runtii aad bay igu sii daraysay. Wuxuu wakhtiga socdaba waxay qaadatay sanad inaan anigu Hargeysa joogo. Waxaan ka tagay waxbarashadeydii, guurkaygina dib ayaan u dhigay. Mar walba wiilka waxaan ku dhahayay, ii dulqaado, waa ku dareemi karaa inaynu nahay laba qof oo isjecel, ballan iyo axdi meel wada dhigtay. Laakiin maantii walaashay ayaa xanuunsan. Ka soo qaad adigu walaalkaa hadduu xanuunsanaan lahaa, haddana mataankaagii uu yahay, maxaa suubin lahayd? Wuxuu igu dhahay, dhib ma lahan, diyaar waxaan u ahay inaan ku sugo ilaa adigaa ka soo qancaysid. Inkastoo qofkan wakhtigu caafimaadaya aanan la ogeyn, laakiin haddana waa walaashaa, waxaan ku qasbannahay inaan dulqaadanno. Wuxuu wakhtiga socdo, adigu sanad iyo 4 bilood markaan walaashay gacanta ku hayo, ayay xaaladda walaashay xoogaa sidii hore ka soo roonaatay oo maaragtay jirkeedii ay wax u geysanaysay, timihii iska jaraysay ayay iska daysay. Kadib waxaa laga furay katiinadii, xoogaa nolosheedii way soo roonaatay. Awal raashinka xataa ma cunaynin. Waxay noqotay qof 2 sano sariir saaran oo kale, waayo raashinka halaha yar la siiyo xoogaa lagu siinayo. Qof weyn oo xirxiranne si saxa looma siin karo raashinka. Alxamdulilaah, walaashay waxay bilowday sanadii 4 bilood kadib inay wax cunto ayna dhibaato isu geysanin. Laakiin qosol maantoo dhan iyo war oo meel uu u socdo ee meel uu ka yimid aan la garanaynin. Waxay sidaa ahaato, maalin maalmaha ka mid ah anigoo wiilka telefoonku la hadlayo oo dhahaya, hadda walaashay xoogaa way soo roonaatay, waxaan rajaynayaa 2da bilo soo socoto in wax walba walaashay ay iska beddelaan, kadibna waan isguursanaynaa. Adacabaanaa meesha ku sheekaysannay, saasay iisoo fiirinaysay. Kadib telefoonkii ayaan damiyey. Waxay igu dhahday, abaayo kaalay. Waan u imid. Waxay igu dhahday, walaashaydiyey, waan ogahay inaad dhibaato badan iga soo marteen adigii hooyo. Miis weydiisay walaashaa sidaanay u xanuunsatay, maxaa xanuunkan u geeyey? Mayaan ku dhahay abaayo, waayo markaan imaanayay xaaladaada ma fiicnayn, su'aalahaasna qofna ma weydiinin, laakiin inaa xanuunsan tahay unaan arkaaye. Markaasay igu dhahday, abaayo adigu hadda ninaa la hadlaysay? Haa ayaan ku dhahay. Waxay igu dhahday, ninkaa guur miyaa ku ballanteen? Haa.
Markaasay dhahday, "Abbaayo, ma raba aniga xaaladda aan ku jiro ama midii aan soo maray adigu inaa marto. Abbaaya, nin lama aamino, nin waa khiyaanoole." Markaasaa ku dhahay, "Maxaa dhacay? Aniga maanta xaaladda aan ku jiro iyo sidaa aan noqday, abbaaya, nin ayaa sabab u ahaa." Waxaa ku dhahay, "Abbaaya, sidee?" Waxay igu dhahday, "Walaashaydiyey, aniga nin ayaan isjeclaanay, abbaayo, qalbigayga ayuu xaday, si daacad ah ayaan u jeclaaday. Runtii maalinba maalinta ka dambayso waan ku haaminayay. Waxay sidaa ahaato oo aniga isaga aan aaminay, xataa wiilal badan oo xiriir ii soo bandhiganayay waxaan dhahaya anigu waa lay qabaa. Heer waxaan gaaray xaaskiisoo kale inaan u dhaqmo oo nin aanan shukaansanin, meeluu isaga ogeynne aan aadin aniga. Heer waxuu i gaarsiiyey markii gabdhaha kale aan wax la soo diyaarinaya xataa inaan isaga ka fasax qaato. Maalintuu telefoonka iga qaban waayo ama shaqo uu ku jiro, qof walba oo aniga ii baahdo ma aadi jirin umana bixi jirin ilaa isaga uu i fasaxo. Aad baan u jeclaaday, abbaayo. Kadib aniga isaga waxaan ku ballannay guur. Wuxuu wakhtiga soo socdaba ugu dambeyntii wuxuu igu dhahay, waan baxayaa, waxaan aadayaa Muqdisho, hooyo iyo aabbo halkaa joogaan ayaan maaragta arrinta usoo sheegayaa, kadibna waa la ii kaa soo doonayaa." Markaasaan ku dhahay, "Isaga intuu joogay?" Isaga qurbaha ayuu joogay. Aniga isagane Messenger ayaan iska barannay, in muddaana waan sheekaysanaynay. Kadib markuu Muqdisho imaaday wax walba wuu ila wadaagi jiray, laakiin meesha aan ka sugayay in aniga reerka laiga soo doonto, xataa hooyo waa la wadaagay wiil aan isjecelnahay qurbaha ku nool inuu Soomaaliya joogo oo uu rabo inuu maaragtay reerkiisii een reerka la soo xiriiraan. Laakiin ugu dambeyntii meeshaan ka sugaayay in aniga la isoo doonto, wuxuu igu dhahay, "Iga raali noqo, arrimo ayaa ii soo baxay, waxaana ku qasbanahay inaan dib ugu noqdo qurbaha." Sidii ayuu ku baxay anigoo xilligaa aad ugu xun, xataa hooyane aan u sheegay in la isoo doonanayo. Nasiib daro, markuu baxay naf wax jecelaan ahay, waan iska qancay. Hooyana waan u sheegay, waxaa ku dhahay, "Hooyo, wiilkii isoo doonan lahaa qurbihii ayuu dib ugu noqday deg deg ah, arrimo ayaa soo galay, laakiin wuu soo noqonayaa." Waayahay, igu dhahday hooyo. Anigu waan aaminay. Waxay sidaa ahaato oo wakhtiga uu socdo, waxaan dareemay wiilkii inuu aad isku beddelay. Wicitaankii badnaa, kalgacalkii, sheekadii iyo kaftankii aad bay u yaraadeen. Runtii mar walba waxaan dhihi jiray noloshaydii, maxaa kugu dhacay? Maxay tahay ciqaabtan iyo dhibaatadan ay marinaysid? Aniga adiga waxaynu nahay laba qof oo isjecel, ku ballamay guur. Waxaad igu tiri arrin deg dega ay qabsatay, qurbaan ku noqonayaa. Markaad qurbaha imaatane waxaan kaa dareemayaa isbeddel aad u weyn, waayo sida hore ma tihid. Markaasuu igu dhahay, arrimihii halkan aan u imid ayaan ku mashquulsanahay, adiga kuma nici karo, aadna waan kuu jeclahay. Ugu dambayntii waayaha ayaan ku dhahay. Mar walba naftu waxaan ku qancinayay inuu mashquulsan yahay. Marba marka ka dambayso waxaa dareemayay in qalbigayga xanuun uu dareemayo, waayo qofkii aan jeclaa mar walba aan waco ma helayay, inuu isaga isoo wacane iska badaa. Waxay sidaa ahaato walaashaydiyey, ugu dambayntii maalina waxaan ku dhahay, noloshaydii wax badan ayaa iskaa beddelay, waayo adiga sida hore ma tihid, aad baad isku beddeshay. Soomaaliya markaad tagtane wax badan ayaa iskaa soo beddelay. Meeshaa iga soo doonan lahayd qurbo ayaa dib ugu soo noqotay. Noqoshadaadii wixii ka dambeeyane aniga adiga kaftankeenii, jacaylkeenii inuu sii daciifayo ayaan dareemayaa. Weli dhankayga keliyu ka nool yahay meehe, haddaan qiimeeyey adiga dhankaaga jacaylkeena kama noolo, laakiin anigaa ku jecel oo weli kaa harila. Markaasuu wuxuu igu dhahay, runta waxaa fiican in xaqiiqda laisku sheego. Aniga waa sax, markaan inta ka baxaayey ee Soomaaliya aan aadayey waxaan rabay inaan reerka kaa soo doonto, laakiin aniga magaalada Muqdisho waxaan ku soo bartay gabar kale. Gabadhaasi adiga ayaa in muddo ah nii qiimeynayay, laakiin xaqiiqdii anigu gabadhaas ayaan ka helay, gabadhaas ayaan rabaa inaan guursado. Adiga qalbigayga maanta waxba kuguma jiro, hore waan kuu jeclaa, laakiin gabadhaas markaan soo bartay wixii ka dambeeyey aniga adiga kuma jecli. Waa iskeela socotaa meehee. Anigu marka aan soo noqonayaba go'aankaygu waan beddelay, oo markaan inta imaanayay wax arrinah aniga i keentay ma jirin, laakiin go'aan waxaan gaaray in adiga gabadha aa idin qiimeeyo, kadibna mid aan doorto. Laakiin ugu dambayntii anigu gabadha ayaan doortay, adigane iga raali noqo. Waxaan ku dhahay, ma suuroobayso, anigu aad baan kuu jeclahay. Maxay gabadha ay dheer tahay? Maxayse tahay gabadhaas gadaasheeda inaa baratay Haddana aad leedahay anigu gabadhaa ayaan doortay, iidaana guursanaya. Wuxuu igu dhahay qalbigayga meesha uu aado ama uu jeclaado oo keliyaan ku qasbanahay anigu, ma aragtay, inaan aniguna aado. Qalbigayga gabadhaa ayuu doortay, gabadhaas ayaan rabaa. Aniga adiga wax walba oona dhex maray iga raali noqo. Kolley bini'aadanka maalin way isbartaan, maalinna way kala tagaan. Aniga adiga xiriirkeena intaa unbuu ku ekaa. Hadda wixii ka dambeeyane anigu gabar walaashay ayaa tahay. Anigu waxaan intaan kaaga aamusnaa inaad dareento inaan ku rabin, ifahanto, kadibna aad iska harto. Laakiin adiga waa hari weysay. Mar walba anigu mashquula ahay aan ku dhaho, adiga waa sii socotaa. Ugu dambayntii maantii wax walba inaan kuu sheego ayaad igu qasabtay. Aniga adiga kuma jecli, kuma rabo, gabar kalaan jeclahay, gabadhaasaan rabaa, iga raali noqo. Abbaayo, maalintaa wixii ka dambeeyey anigu noloshaydii way sii beddelaysay, waayo waxaan ka qaaday naxdin. Mar walba wuu ii dhaaran jiray, mar walba ballan ayuu iga qaadi jiray. Wuxuu igu dhaartay inaan nolosha wadaagayno. Anigu daacad ayaan u malaynayay, waan aaminay, naftayda ayaan siiyey. Waxay igu noqotay lama filaan in wiilkii aniga aan jeclaa, guurka aan ku ballannay. Waxay igu noqotay lama filaan wiilkii aan ballankii axdiga wada dhigannay, jacaylka wada abuurannay, ee aan u dhaqmaayay xaas la qabo kale, sidaan u ixtiraamayay, markuu saa ay dhahay, runtii noloshayda maalintaa wixii ka dambeeyey waxaa ii bilowday caqabad iyo murug. Waan ku ooyey, wax walba ayaan u sheegay, waan baryay. Waxaan ku dhahay wax walbaan kuu suubinayaa, xataa haddaad doonto shilin ha iga bixinin, laakiin waxaan rabaa inaan kula noolaado, xaaskaaga noqdo ayaan rabaa. Si walba abbaaya aan u baryay, waa uu iga diiday. Ugu dambayntii wuxuu igu dhahay aniga gabadhaa guur ayaan ku ballannay, waana guursanayaa, mustaqbalkayga iyo noloshayda anigu ha iga baabi'inin. Waxaan kaa codsanayaa in lixdeeda lambar aad ii nabadgeliso. Maalintaas ayay maskaxdeydii aniga baaba'day. Wuxuu baabi'iyey noloshaydii, in katiinad laigu xiro ayay gaartay. Abbaayo, inkastoo ragga ay isku mid ahayn, laakiin waxaad ogaataa haddii maantay aad aaminto ee guur iyo wax inuu kaa dhaadhiciyo, berina guurka kaaga baxo, ma raba xanuunka aniga aan dareemay inaad dareento. Abbaayo, haddaba ku xisaabtan in guurka lagaaga bixi karo laguna guursan karo. Sida shalay nafteeda ee isku raacisay ee nafteeda dhibaatada u soo gaartay, abbaayo, ma raba in naftaada ay dhibaato u soo gaarto. Wallaahi waan ilmeeyey, waayo walaashay isma aana weydiinin maxay la waalatay, maxaa ku dhacay, laakiin maantay waxay igu noqotay yaab iyo ama kaag. Waxaa ku dhahay abbaayo, aadaa ugu xumahay xanuunka aad martay. Runtii abbaayo, jacaylka waa wax jiro, waxaana xaqiiq ah qofka aad jeceshahay haddii uu ku khiyaano, guurkii kaaga baxo, xiriirkii burburiyo, in naftaada iyo noloshaadaba halis ay galayso. Abbaayo, alxamdulilaah, maanta haddaaba ii sheekeynaysid oo aad noo caafimaaday, abbaayo, wax walba way dhammaanayaan. Waxaan rajaynayaane noloshaas midaa ka gudubto oo laga sheekeeyo inay noqoto. Abbaayo, horta aniga si xadhaaf ah u jeclahay wiilkan, inkastoo aanan isdhehaynin wiilkan wuu ku xumeynayaa, waayo intaan jeclahay in ka badan ayuu i jecel yahay. Waxaana rajaynayaa inuuna i dhaawicin, laakiin aniga maanta awood aan isaga xadado ma lihi runtii. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa walaashay midda kugu dhacday inayna aniga igu dhicin, adigana ay kugu soo noqonin. Runtii maalintaasoo dhan waxay igu ahayd oodin igu taagan. Walaashay waa gabar masaakiin ah, ninkii sidaan u galay muxuu ka faa'iidaa, muxuu saan u yeelay, ayaan maanta oo dhan maskaxdayda ku jirtay. Ugu dambayntii waxaa dhacday habeenkii oo dhan inaan fikiro. Intaan seexday ee intaan fikirayay, wallaahi intaan fikirayay ayaa badnayd. Waxay sidaa ahaato, ugu dambayntii waagi ayaa baryey, kushiinka ayaa haddana isla aadnay. Marka walaashay xaaladeeda aad bay u soo roonaatay, inkastoo weli aynan guriga howl ka qabanaynin oo aniga howsha aan qabanaye, laakiin walaashay xaaladeeda aaday u soo roonaatay. Waxay ugu imaatay kushiinka, halkii haddana ku sheekaysanaynay. Waxaan wada sheekaysannaba waxay igu dhahda, "Abaayo, wiilkaa la socotid halkuu joogaa?" Markaasaan ku dhahay, "Abaayo, qurbaha ayuu jiraa." Abaayo waxay igu dhahday, "Iska ilaali ragga qurbaha, rag fiican maaha. Abaayo, ragga qurbaha lababa way leeyihiin, iska ilaali." Markaasaan ku dhahay, "Maxay tahay?" "Mid iikoo xaasas qabo ayay shukaansanayaan gabdho. Markay imaadaan intay joogaan keliya ayay qabayaan, markay baxaanna way furayaan, ilaan gabadhii xagga joogtay Ayay ka baqayaan. Tan labaadne, gabaray mustaqbal iyo noloshooda ku dheelaan ayay mar walba rabaan. Ee abaayo, aad isaga fiiri. Waayaha, ayaan ku dhahay abaayo. Kadib waxaan sheekaysannaba, waxay igu dhahday, "Goormaad ku ballanteen arooskiina inuu dhaco?" Markaasaan ku dhahay, "Abaayo, anaga mar hore ayaanba ku ballannay, laakiin adiga xanuunkaaga ayaan waxaan ku idhi walaashay intay ka caafimaadayso ii sug. Alxamdulilaah, hadda waan fiicanahay abaayo, intaan ka badanne guurkaagaa iska daahinin, hadda waan fiicanahay." Waayahan ku dhahay abaayo. Kadib waxaa dhacday wiilkii inaan ku dhahay, "Hadda walaashay way fiican tahay, alxamdulilaah, diyaarna waxaa u ahay inaad reerkayga soo doonato." Waayahu igu dhahay, "Waan baxayaa anigu, Xamaraan tagayaa fasaxa, kadibna aabba iyo hooyaan la wadaagayaa, sidaasaan reerka kaaga soo doonanayaa." Ugu dambayntii wuu soo baxay, Xamar ayuu yimid. Wuxuu igu dhahay, "Hooyo iyo aabbo waan la wadaagay, diyaarna waxaan u ahay inaad reerkii kaa soo doonto." Kadib hooyo ayaan la wadaagay. Waxaan ku dhahay, "Hooyo macaan, sidaad ogeyd hore waxaan ku idhi hooyo wiilaa isoo doonanayo, laakiin abbaayo xanuunkeedii ayaan gadaal u dhigay. Hadda wiilkii Xamar ayuu yimid, wuxuuna diyaar u yahay in maaragtay waalidiintiisa ay ii kaa soo doonaan." Markaasee hooyo waxay ku dhahday, "Dhib ma leh, hadduuba Xamar joogo, habaryartaa iyo adeerka ayaa xagga joogaan, iikaana maaragta arrinta loo wareejinaya, iikayna u tagayaan." Waayahay, waa arrin wanaagsan. Sidii ayaan ugu sheegay, waxaan ku dhahay, "Habaryartay iyo adeerkay ayaa Xamar joogaan, sidaasaa iikani lagu ballaminaa, iika ugu tagaysiin." Waayaha ayuu yidhi. Ugu dambayntii wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, "Waxaan rabaa maalin hebel inaan u taga reerkii, sidaa ogow." Sidii ayaa hooyane habaryar ay ku wacday, ay ku tiri, "Gabadhii aa soo korisay ayaa nin soo doonanayaa." Aniguna waxaan idhi, "Habaryarteeda iyo adeerkeeda ayaa xagga joogaan, marka gurigaaga ayaa la imaanayaa, gabadha adeerkeedna waa u sheegayaa, ee arrintaasaa la rabaa inaa mas-uuliyadda iska saartaan." Habaryar waxay tidhi, "Waayahay walaashaydii, sidaa ii sharaftay Allah kuu sharafo." Sidii waqti lagu wada ballamay in reerkii loo tago. Habaryar lambarkeedii ayaan siiyey. Sidii ayay iskula hadleen, maalin ayay wada qabsadeen. Anagoo qadaynay oo sariiraheena saaran, aniga walaashay oo qolkeeni ku jirno, ayaa cabbaar wada sheekaysana, aroos aroosii waxaasaa sheekadii imaatay. Waxay igu dhahday, "Adiga laakiin aniga dumaashigay ima barin, sawirkiisa ima tusin, ma qarsanaysaa oo ani walaasha ah ma u sheegin miya in mataantaada ay jirto?" Wuu og yahay oo arooskeeni waxaan gadaal ugu dhignay in mataantayda iga xanuunsan tahay, aad buu u ogyahay. Ee caawa ayaan iskii barayaa. Inta badan waxaan sheekaysan jirnay maqribka wixii ka dambeeyo. Waayaha ayay igu dhahday. Kadib waa iska seexannay. Adigu casirkii ayaan soo kacnay. Guriga bannaankiisa ayaan waxaan ku cabaynay shaah. Kadib wuxuu ii soo diray sawiradiisa oo uu ku soo galay Muqdisho uu ku galay ayuu ii soo diray. Anigoo sawirada fiirinayo ayaa niyaddeeda waxaa ku soo dhacday, "Abaayo, ma i baraysid miyaa?" Markaasaa walaashay waxaan ku dhahay, "Abaayo, fiiri, waa kanaa saaxiibkay." Hadday fiirisay gabadhii, telefoonkii ayay ii soo celisay. Waxay igu dhahday, "Ma hubtaa inuu qofkan yahay?" "Haa," ayaan ku dhahay. Way aamustay walaashay. Markaasaa ku dhahay, "Abaayo, ma garanaysaa?" "Haayee," tiri, "saf fiican ayaan u aqaanaa weli." Kadibna meeshay fadhisay inay ka kacday ayay qolka gashay. Anigu waa yaabay. Bakeerigeygii shaaha iyo bakeerigeedii shaaha ayaan hore u soo qaatay, qolkii ayaan ka soo dabagalay. Waxaan soo galay walaashay oo oynayso. Waxaa ku dhahay, "Abaayo, maxaa la oynaysaa?" Waxay dhahdaa, "Abaayo, waxaan la oynayaa, anigu xanuun waan soo maray, murugo waan soo maray, laakiin walaashay xanuunka ee marayso ayaan la oynayaa." Markaasaan ku dhahay, "Abaayo, kuma fahmin, maxay tahay xanuunka anigu aan maraayo?" Markaasay dhahda, "Abaayo, anigu qofkii aan u waashay, noloshaydii u baaba'day, ee adigaad igu dhibaatootay, hooyo igu dhibaatootay, qofkii ka dambeeyey qof kale ma aha, ee waa ninkaa hadda adiga la socotid, xiriirka aad la leedahay." Waxaa ku dhahay, "Abaayo, ma dhici karto." Markaasay dhahday, "Wax walba anaa ku tusaaye, hooyo telefoonkeyga ma ka qaadi kartaa?" Marka mataantayda telefoonay leedahay, laakiin telefoonkeeda siday u xanuunsatay hooyaa ka qaaday, meelaa la geliyey. Waayo waxaa la dhahay gabadhan ilaa muddo sanad ah wax telefoon ya isticmaalin. Hadday telefoon isticmaasho oo maskaxdeeda jaamay noqoto, waxaa laga yaabaa haddan dib inay usoo noqoto. Marka saasaa loogu hayay. Hooyaan u tagay, waxaan ku dhahay, "Hooyo, telefoonka abaaye ayaan rabaa." Waxay igu dhahday, "Maya gabadhayda, ma la dhiibaya kaas, ilaa sanad ay ka soo wareegatay ma laga yaabo meel in laga soo bixiyo." Waa ka soo noqday aniga, waxaan u imid abaayo. Haddana iyadoo ooynayso ayaan arkay, nafta way siin weysay. Waxaan marka isdhahay, Walaashaa xoogaa madaxeedii waa iyaan hore tuu isdib maray, ma laga yaabaa in walaasha ay wax isaga dhex yaacsan yihiin? Hooyaan ku noqday. Hooyo waxaan ku dhahay, waa ku baryaa, telefoonkaa u baahanahay, 5 daqiiqa kadib meeshiisaan ku celinaa. Markaasay igu dhahda, maya, walaashaa maanta siday u caafimaaday waa aragtay, ma meeshii inay u noqoto ayaa rabtaa? Waxaan ku dhahay, hooyo, arrin muhiima ayaa igu jirto, waa ku baryaa hooyo, ii dhiib. Maya igu dhahday, maxay tahay arrinta muhiimka? Hooyo, wiilka isoo doonanayo sawirkiisa ayaan abbaayo tusay. Kadib bannaanka shaa ku cabaynay, way soo oroday, qolka ayay soo gashay. Haddaan ka soo dabagalay, walaashay oo ooynayso ayaan u soo galay. Waxay igu dhahday, markaan ku dhahay, abbaayo, maxaa la ooynaysaane? Markaasay igu dhahday, abbaayo, sawirka ay tustay waa ninka aniga dhibaatada ii geystay. Aniga walaashay waan aamini waayey. Markaasay igu dhahday, orda hooyo, telefoonka ka soo qaad, anigaa wax walba ku tusaayo. Hooyaday way jiiftay, way soo fadhiisatay. Waxay tiri, hooyo, anaga musiibo maana haysato, gabadhayda shalay waa la soo doonanaa markii la yidhi ayaa ninkii wuxuu yidhi, naag kale ayaan rabaa. Naagtii uu ka raacay miyaa adiga noqon doontaa? Orod soo qaad telefoonka, meeshaasuu ku jiraa. Telefoonkiyaa soo qaaday, walaashii ayaan u keenay. Telefoonkii haddii la furay oo WhatsAppka ay gashay, waxa ay tustay sawiradiisii, lambarkiisii. Weli lambarka maanta aan ka aqaano ayaa walaashayna u seefgaraysan. Yaamihii walaashay maskaxdeeda isku dhex yaaceen, wixii ka horeeyey, qoraaladii iyo codadkii dhex mareen iyo walaashay sidai u oynayso iyo siduu u hadlaayo, dhammaan ayay tustay. Hataa waxay tustay qoraaladii uu ku dhahayay, anigu gabar kale ayaan bartay, labadiina waan iskii waday, go'aanna waxaan ku gaaray gabadhaa inaan ma aragtay raaco, oo naftayda gabadhaas ayay dooratay. Waxaa iga soo daadatay ilmo. Anoo qashuucsan aan telefoonkii inaan soo damiyey aan soo qaaday. Hooya waxay igu tiri, haye, maxaa dhacay? Hooye, wax walba run waaye, abbaaya ninka maskaxdeeda isku dhexyaacda ka dambeeyey, hooye macaan, waa ninka maantay aniga isoo doonanayo. Hooye, waa ku baryaa, habaryar wace, arrintan gadaal ha loo dhigo. Markaasay tiri, aniga ma wacaaye, isaga inaa wacdo baaji, si markaas habaryar aan ku dhahno wiilka dhankiisay ka baaqatay. Waan wacay, waxaan ku dhahay, arrin ayaa jirto ee waxaan kaa codsanayaa gadaal u dhig doonashadan. Markaasuu igu dhahay, maxaa dhacay? Adigaa gadaal ka ogaan doonee, gadaal u dhig ayaan ku dhahay. Waayahay ayuu igu dhahay, laakiin ii sheeg. Mayaan ku dhahay, anaa kuu sheegi doono. Markaasuu igu dhahay, ilaa intee? Hal bil gadaal u dhig, waxbaa jiro, anaana kuu sheegi doono. Waayaha ayuu igu dhahay. Kadib sidii ayaa hooyaha bareer ku wacday oo tidhi, walaashaydii, wiilkii wuxuu yidhi cabaar waqti ha la isiiyo, waxbaase iga ah. Marka arrintii gadaala loo dhigay, sidaa ogow. Adeerna waa la wacay, waa loo sheegay. Runtii aniga arrintaa murugo ayay igu noqotay. Waa xaqiiq inaan wiilka aad u jeclaa, laakiin qofka walaashay maskaxdeedii sidaa inay noqotay ka dambeeyey, aniguna aan noqday gabadhii laga soo tagay walaasheed ee iida loo yimid, waxay igu noqotay arrin murugo ah. Runtii walaashay waxay igu dhahday, abbaayo, horta aniga wax walba inay igu dhacaan waa ii qornayd. Aniga waxaa ku dhihi lahaa, haddii wiilkan adiga aad jeceshahay, adigana uu ku jecel yahay, abbaayo, ha ku soo doonto, iska guurso. Anigu runtii nafteyda way isiin weysay in aniga gabadha walaashay ah in sidaa ay noqoto, iska oyso, ilmayso, in maaragtay ninkii ka dambeeyey inaa aniga nolol la wadaago aad bay igu adkaatay. Waayo waxaan dareemayaa in gurigayga farxad uu ku dhisnaanaynin. Mar walbana walaashay haddii ay aragto dhibaato walba oo hore u gaaray ay xasuusan doonto, waayo qofkii dhibaatada u geystay ayaa aniga ila nool. Aad bay igu adkaatay inaa anigu maaragtay guurka wiilka oggolaado. Runtii mar walba wuxuu idhahayay, ii sheeg maxay tahay caqabadda oo aad muddo bil ah gadaal ugu dhigtay? Su-aashaas waxaan ka leeleexiyaba. Ugu dambayntii waxaa dhammaatay bishii. Wuxuu igu leeyahay, aniga fasaxayga wuu sii dhammaanayaa, inaan ku soo doonto ayaan rabaa. Waxaan rabaa inaa ii sheegto caqabadda ama ii oggolow reerka inaan aado. Anigu nafteyda way isiin weysay in walaashay ninkii xumeeyey dhibaatada u geystay anigu inaan guursado. Walaashay waxay igula talinaysaa, abbaayo, anigu tan way ii qornayd, laakiin adiga noloshaada mugdi ha gelinin ee orod ee ninkaas ha ku soo doonto, guurso. Anigu laba caqabadba waan dareemayaa. Runtii murug maanta way haysaa oo aniga waan jeclahay, haddana ma awooday inaan guursado, waayo qofka walaashay dhibaateeyey anigu sideen farxad ugu helaa, sideen nolol ugu helaa? Runtii aad bay igu adkaatay arrintaa. Ugu dambayntii waxaan jeclaystay in aan qisadeeda nila soo wadaago, waayo walaashay waan jeclahay, waa mataantayda. Qofkii dhibaatadan iyo rafaadkan u geystay anigu nolol sideen ula wadaagaa, sideen qalbigayga ugu saaraane? Runtii waan jeclahay, laakiin waa awoodi la ahay In aniga guurkiisa aan ogolaado. Waxaan sheego waan garan la'ahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey labadeena doodeena waxay noqotay, aniga inaan ku soo doonto ayaan rabaa, fasaxaygii waa gabagabo, biliis ifasax ama ii sheeg caqabadda. Anigana waxba uma sheegin, mar walba mamarsiyo una raadiyaa. Nafta way siin la'dahay inaan isaga ka haro, waana awoodi la'ahay inaan guurkiisa ogolaado. Waxaan jeclaystay inaan qisadeeda nila soo wadaago, kadibna aad isiisaan talo iyo fikir. Runtii waa qiso aad u murugo badan in laba gabdhood walaalo ah, mataano ah, kala meel ku kala koray, in ma aragtay midne wiilka xiriirku la lahaa markuu guur ku ballameen inuu walaasheed kala bartay oo iyada ka tagay, oo walaasheedii uu rabo maanta inuu guursado. Ay maantana hooyo og tahay, labadii gabdhe mataanana ay og yihiin in gabadhan ninkay u waalatay maanta walaasheeda uu guursan rabo, gabadhan ninka guursan rabana ay og tahay in walaasheeda uu shalay soo xumeeyey. Runtii waa arrin aad u murugo badan. Waxay tiri, waxaan awoodi la'ahay walaashay ninkii xumeeyey aniga inaan farxad ka helo. Waxaan suubiyey waan garan waayey. Runtii horta qisadan waxaan ka baranaynaa in dadka walaalaha ah, khaasatan gabdhaha iyo wiilasha, loo baahan yahay inay isku sheegaan arrimaha qaarkood. Hadda labadan gabdhe mataanaha ah ee iswici jiray ee Hargeysa iyo Muqdisho ku kala noolaa, waxay ahayd in arrimahooda in maaragtay abaayo wiilan la socdaa, abaayo wiilan la socdaa, inay isdhahaan ee isbaraan, u yaraan sawiradii ay istusaan. Kadib ma dhici lahayn dhibaatadan maantay. Hadday isbari lahaayeen ee gabadhaana liyada ku badan lahayd, waxay dhihi, warniyow adiga walaashayaa la socotaabe, ile sawirkii hore loo tusay ee garanaysay. Laakiin ma dhicin. Inta badan caqabadan waa imaataa. Dhowr marna waa arkay gabdho saaxiibo ah ama gabdho walaalo ah oo hal nin maaragta isla shukaansaday. Ninka dhowr naag wuu shukaansaday, laakiin gabdhaha isma ogo. Marka caqabadaas waa imaataa. Inta badanne waxaan ka baranaynaa adiga iyo walaasha iyo adiga iyo walaalka waa inaa mar walba sirtaasoo kale isku sheegtaan. Haddaad la leedahay, haddaad wiil xidhiir la leedahay, gabdhaha walaalaha u sheegtaa, aad bartaa si maaragtay ugu badbaadaan tan oo kale. Si lamid ah wiilashane, haddaa gabar la socoto waa inaa bartaa walaalkaa. Haddii kale waxaa dhacayso iikan inay si gooni isku bartaan, caqabadan oo kalea dhacayso. Runtii waa sheeko aad u xanuun badan. Midna inuu soo murjiyey, uu soo xumeeyey ayuu rabaa, midda kalena inuu farxad iyo nolol siiyo. Waa qiso saameyn leh oo qalbiyo badan saameyn ku yeelanayso, waayo gabadhan way qalbi jabtay oo wixii katiinad loogu xirxiray waxay ahayd wiilkii ee jecleed oo gabar kale ka raacay. Gabadhii ay noqotay maanta waxay noqotay mataanteedii. Okay, tan laga raacana way murugaysan tahay, tii la doortana maanta way murugaysan tahay, oo waayo ninkan oo maanta guursan rabo wuxuu soo xumeeyey ama soo dhaawacay walaasheed. Waxaa soo haray hooyo. Hooyo siduu hor imaanayaa? Shalay gabadheedii inay waalato ay isku dhex yaacdo qofkii sababta u ahaa, maanta gabar kale inuu ka soo doonto sidee ku siinay? Sidee farxad qoyskaas ku dareemayaan ilmaha isku dhashaan? Sidee ayayay ku leedahay? Sidee habareer ku leedahay walaasha? Ilain waa ninkaagii ninkii waalay shalay. Runtii aniga tala ahaan waxaan kuu siin lahaa, waa waxaa ujeedadu cad. Ninkaa nolol farxada adiga isaga kuma noolaanaysiin wax walba oo dhaco, waayo hooyo mar walba ee aragto ama ilmihiisa aragto, qalbigeeda waxaa kusoo dhacayo dhibaatadii gaartay gabadheedii. Walaasha mar walba ee adig ku aragto ama ilmahaaga ee aragto kuma farxi doonto. Isaga hadday aragto iska badaa. Okay, isaga siduu reerka u hor imaanayaa maanta haddaa ku dhahdo gabadha walaashay qofka ay u waalatay ama waalay adiga waay, waayo gabadhii hore aad xiriirka u lahayd aa ka soo tagtay waa aniga walaashay. Isaga siduu jacaylkaas kusii wadi karaa? Sidee hooyadaa iyo gabadhaa uu ka hor imaan karaa? Aniga talahaan waxaan kuu siin lahaa walaashay, qofka walaashaa xanuujiya, qofka walaalkaa xanuujiya, qofka hooyadaa dhibaato u geysta, aabbahaa si lamid ah, adigu qoyskaaga qofkii dhibaato u geystaa, micnaheedu waxay tahay adiguna inuu dhibaato kuu geystay. Haddii aad rabto nolol farxada inaad ku noolaato, haddii aad rabto farxad qoyskaaga inaad hesho, aniga waxaan ku dhihi lahaa, haddii shalay walaashaa xumeeyey, adigoonan xumaynin, hadal xun dhihin, waxyaabo qaldan aadan dhihin, inaa xaqiiqda dhabtaa u sheegto, aa ku dhahdo: "Walaalow, aniga waataan ku iri bil gadaal noogu dhig. Sababta ugu weyn aan kuu dhahay waxay ahayd gabadha walaashay ee waalatay ee maskaxdeeda isku dhexyaacday runtii qof kale maahan, waa gabadhii shalay adiga aa ka soo tagtay, waa gabadhii aa ku dhahday anig gabar kalean bartay, adiga guurkaaga waan ka baxay. Waa ani walaashay, waa aniga mataantayda, waa midaan la rafaadaya aan la dhibaatoonaya ee aan ku dhahaya guurkeeda gadaal noogu dhig, gabadha walaashay ah ayaan aadaya oo xanuunsan." Marka maantay Aniga sideen ku awoodaa inaan guursado wiil walaashay xumeeyey? Anigu intaa ku dheh, walaalow raali noqo, anigu waa ku jeclaa, in nolol kula wadaago, farxad kula wadaago diyaar ayaan u ahaa, laakiin maanta waxaa noqotay qofkii qoyskayga dhibaato badan u geystay. Ninkii qoyskayga dhibaatada u geystay maanta qoyskayga ma horgeyn karo, oo farxaddii iyo noloshii qoyskayga ayay saameyn ku yeelanaysaa. Wax walba oo walaashay u geysatay ma raba inay aniga saameyn igu yeelato, ma raba inaan anigu qayb ka noqdo. Jacayl walba aan kuu qabay waxaa ka weyn jacaylka aan u qabo walaashay, waxaa ka weyn farxadda iyo qalbiga hooyaday aan ilaaliyo. Reerkayga qofka dhibaato u geystay maanta aniga nolol iyo farxad kama raadin karo. Midda labaad, waxaa ogaataa ninka walaashaa shalay shukaansanayay adiga markuu ku arkay, adiga ku soo raacay ee walaashaa sidaan u galay, adiguna beritoole inuu mid kale kaa raaci doono. Intuuna mid kale kaa raacin, maanta walaashaa waa inaad garab siisaa, waa inaad garab taagan tahay, inaad tustaa. Shalay waxaa la qaybsatay xanuunka, maantana farxaddaada iyo jacaylkaaga inaad u burburin karto walaashaa darteeda, hooyadaa darteeda, waa inaad u muujisaa, aad garab istaagtaa, isagana ku dhahdaa iga raali noqo, walaashay ayaad xumaysay, walaashay ayaa qalbigeeda dhaawacday, qalbigayga inaad daaweyso oo farxad aad geliso anigu kaama sugaaye, iga raali noqo walaalkayow. Intaa ku dheh. Anigu taasaan qabaa. Talada aan ku siinayna waa middaa, inaad wiilkaa runta u sheegto, ana noloshiisa ka leexato. Maalmo ayaa xanuun iyo murugo dareemi doontaa, laakiin farxadda qoyskaaga ayaa mid jira noqon doonto. Taa beddelkeedana mid wanaagsan oo qoyskaaga beri kugula farxaan ayaa heli doontaa. Maanta intaa keligaa farxi lahayd oo qoyskaaga gudaha ay ka murgi lahaayeen. Anigu taladayda waa midaasoo wiilkaa isaga har, xaqiiqda u sheeg. Qof walba oo muuqaalkan arkay, waa laba gabdhood oo mataana ah, laakiin kala meel ku koray, hal nin isla shukaansaday. Midii ugu horeysay uu shukaansaday markuu guurka ugu baxay maskaxdeeda isku dhexyaacday. Tii labaad uu xiriir la suubiyey, laakiin ugu dambayntii gabadhii markay fiicnaatay xaqiiqda u sheegtay, la ogaaday wiilkii gabadhan ee u waalatay inuu yahay gabadha maanta wiilka maanta guursan raba gabadhan. Ugu dambayntii waxay tiri, waxaan rabaa inaad tale iyo fikri siisaan. Xaqiiq waan jeclahay, laakiin walaashay iyo hooyadii qalbigooda ayaan ilaalinayaa. Talahaan waxaan u siiyey ninkaas xaqiiqda u sheeg, qoyskaaga farxadooda dooro, adigu farxad waa heli doontaa. Adiguna taladaada iyo fikirkaaga sidaa u aragta muuqaalkan qaybta qoraalada ku sii. Hal midna waa idinka waaninayaa: gabar walba Soomaaliyeed wiilkaa xiriir la leedahay bar walaalaha. Si la mid ah wiil walbane gabadha uu xiriirka la leeyahay wiilasha walaalihii ha baro. Runtii waa caqabad aada u weyn, waayo ragga waan ognahay gabdho badan ay shukaansadaan, si lamid ah dumarkane wiilal badan ay shukaansadaan. Bal ka waran adi iyo walaasha hal nin hadduu nin wada shukaansado, beritoole walaashaa uu soo xumeeyo, adiguna aad jeclaato oo guur ah ku ballantaan, sida tanoo kale dhacdo, ama markii maaragtay ay isguursataan kadib ay dhacdo, waa xanuun. Walaashaa ninkii dhaawacay in adiguna farxad uu ku siiyo ama adigu aad farxad siiso, noloshaas mid qurux badan ma noqonayso. Si ay taa u dhicin, mar walba haddaa xiriir yeelato, walaalahaa bar, walaashaa bar, walaalkaa bar, si maaragtay wiilkan haddii damac kale uu galo xataa laisku fahmo oo saa lagu kala leexdo, caqabadaanoo kale ya imaanin. Idinkuna waa rajaynayaa qof walba oo muuqaalkan daawaday inuu kuwaana qaadan doono, wax badan uu ka baran doono. Muuqaal walba aa idiin soo gudbiyo waa muuqaal inaa kuwaana qaadataan, cashir inoo noqdo aan ma aragta jeclahay. Runtii bulshadeena Soomaaliyeed qisooyin kala duwan, kala nooc ah ayaa ku dhaco, laakiin waa inaan anaga cashir ka barannaa, waa in anaga maanta qisadan dhacday aan wax badan ka barannaa. Qisadan waxaa ka baranaynan waxay tahay inaad barto walaalka ama walaasha, gabadha ama wiilka aad la socoto. Waa rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iideen YouTube-kan qisooyinka Hiigsi Number One, oo mar walba aan jeclahay qiso oo maarata ku cimri qaadataan inaan idiin soo gudbiyo. Qaybta qoraalada fikirkiina iyo taladiina ku siiya. Aniga kolley talada waxaan idhi wiilkaa runta isaga sheeg, Ilaahay nolol kale ha ku siiyo, walaashaana nolol kale Ilaahay ha siiyo, laakiin farxadda qoyskaaga waxay ku jirtaa in wiilkaa idinka dhex baxo. Hadduu idinku dhex jiro, isagana suu ku hor imaada ma lahan, adigana maaragtay beri qoyskaaga saa ku hor imaanaysid male. Taada keliya ha fiirina, tan qoyskaaga fiiri. Anigu taasaan idhi, idinkana taladiina iyo fikirkiina qaybta qoraala ku siiya. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horreeyay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Lambaron, Allah ka suko, waa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aa ugu xiran tihiin. Waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inaad like garaysaan, asxaabtiina u share gareeya. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 300,000 oo subscribe. Inaad qayb ka noqoto share garaynta waa rajaynayaa si asxaab badan ay noogu imaadaan. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Number One. Anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.